Warka madaxdiisii. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa sheegay in kastoo guulo waaweyn laga soo hooyey deegaanka Oromiya, haddana marka laga eego yoolasha dhinaca xisbiga Barwaaqo inay jiraan arrimo dhiman. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in taageero xooggan oo dhinaca militariga ay siinayso dalkaasi Ruushka dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ee ETV EBC Addis Ababa. Degmada Bariga Silte ee gobolka Silte ayaa ka socda howlo kala duwan oo dhinaca bulshada ka qaybgelin ballaaran ay ku jirto, oo howlaha kala duwan ee horumarinta bulshada laga qaybgelinayo oo loo bixiyey hal xaafad iyo hal mashruuc. Waxaan u tallaabaynaa faahfaahinta warkaasi. Beeraley Kamsur Shifa waxa uu degan yahay gobolka Siltee, degmada Bariga Siltee, Sadhaag Waara xaafad la dhaho. Wuxuu wakhti xaadirkan ka faa'iidaysanayaa soo saaridda khudaarta iyo geedmidhoodyada kala duwan. Haddaba howlaha horumarinta ee ay bulshadu ka qayb qaadanayso ee loo bixiyey hal xaafad iyo hal mashruuc, waxa uu sheegay in lacaga laga soo ururiyey dadweynaha si ay xaafadooda u soo geliyaan adeegga korontada.
ወረዳው አንድ ፕሮጀክት በአንድ ቀበሌ ብሎ አቅዷል እቅድ።
Degmadu waxay qorshaysatay in halkii xaafadba hal mashruuc laga hirgeliyo. Kadib markay degmadu qorshahaasi ku dhawaaqday, annagu waxaannu noqonnay kuwii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqa qaybtii loo dhiibay. Waxaannu soo iibsannay oon keensannay hal transformer oo kan korontada ah. Iminka waxaa akoonkayga ku xidhaysan 10 milyan oo bir oo inagu tala gallay qaybinta xoogga korontada. Xoogga korontadu waxa uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oona la soo koobi karaynin. Degmaduna dadaalkaasi way nagu garab taagan tahay. Guddoomiyaha degmada Bariga Silte, Sahlo Fanne, ayaa isaguna ka hadlaya.
በአንድ ዓመት ሁለት ማሽን ሎደር፣ ግሬደር።
Hal sano gudahood ayaannu laba maashiin keensannay, waxayna kala yihiin loader iyo grader. Waxaannu siinay kaalinta ay bulshadu ka qayb qaadanayso ee howlahaasi lagu hirgelinayo. Waxaa socda howlo kala duwan oo laga dhisayo waddooyin isku xidhaya qaybaha kala duwan ee degmada. Waxaannu haysannaa hal Sinotruk oo baabuurta xamuulka ah. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in hal Sinotruk oo kale aanu ku soo darsanno, taasina dadaalkeeda ayaa socda. Dadweynuhuna si weyn ayuu uga qayb qaadanayaa. Waxaa howlaha kala duwan laga dhaqangelinayaa oo lagu dhaqangelinayaa dhaqdhaqaaqa ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha dowladda, qaybaha kala duwan ee dadweynaha iyo heerarka kala duwan ee hoggaaminta. Waxaannu ku guulaysannay inaannu adeegga biyaha ee magaalada gaadhsiinno 24 saacadood. Waxaannu soo iibsannay transformer xoogga korontada ah oo qiimihiisu yahay 8 milyan oo bir. Dadaalkuna wuu socdaa. Waxaa dalkan Itoobiya ku nool qaxooti ka kala yimid in ka badan 34 waddan. Haddaba qaar ka mida qaxootigaasi oo ETV la hadashay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta diran ee shacabka Itoobiya u sameeyey. Waxaan u tallaabaynaa faahfaahintiisa. Itoobiya waxaa ku nool dad badan oo qaxooti ah oo waddamo kala duwan ka kala yimid. Tirada ugu badan ee qaxootigu waxay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga loogu talagalay ee qaybaha kala duwan ee dalka ka jira. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo magaalooyinka degan. Michel Konden waa nin dhallinyaro ah oo qaxootiga ka socda dalka Burundi.
Honestly speaking, when I compare my country with
Haddii aan si daacada u hadlo, anigu waxaan ku dhex koray gudaha Itoobiya. Itoobiya waxay ii tahay dalkaygu hooye ee labaad. Jacayl qoto dheer ayaan u qabaa dadka reer Itoobiya. Soo dhoweynta martida loo sameeyo ee shacabka Itoobiya laga helo waa mid la yaab leh. Baalkoor isaguna waa nin kaloo dhallinyara oo qaxooti ah oo ka soo jeeda dalka Suudaanta Koonfureed.
Cä ben Ethiopia kɛ gua̱a̱th mi bäär.
Anigu waxaan ahay muwaadin ka soo jeeda dalka Suudaanta Koonfureed. Itoobiya waxaan joogaa muddo 10 sana ah. Waxaan dalkan Itoobiya ka helay fursad waxbarasho. Wakhtigan la joogo waxaan ahay arday sanadka saddexaad wax ka barta oo ku jira waxbarashada caafimaadka. Adeegga qaxootiga iyo kuwa qaxootinimada ka soo noqday ee Itoobiya waxa uu sheegayaa in Itoobiya ay hooy u tahay qaxooti badan oo waddamo kala duwan ka kala socda. Dayiba Xasan oo ah agaasimaha guud ee adeegga qaxootiga iyo dadka qaxootinimada ka soo noqday ee Itoobiya ayaa ka hadlaysa.
ኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት ከተለያዩ 34 ሀገራት በላይ ስደተኞችን ተቀብላ እያስተናገደች ነው ያለችው።
Wakhtigan la joogo Itoobiya waxay soo dhoweysay oo ku dhex nool qaxooti ka kala yimid in ka badan 34 waddan. Tirada qaxootiga sanad walba way kordhaysaa. Wakhti xaadirkan tirada dadka qaxootiga ee Itoobiya ku sugan waxay tahay 1.2 milyan oo qof. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa sheegay in kasta oo howlo kala duwan iyo guulo badan laga soo hooyey deegaanka Oromiya gudihiisa, in haddana marka laga eego yoolasha uu dejiyey xisbiga Barwaaqo inay jiraan arrimo dhiman oo loo baahan yahay in dadaal loo galo. Waxaa magaalada Aadaama ka socda masrax lagu qiimeynayo howlaha kala duwan ee u hirgelay dowladda deegaanka Oromiya iyo howlaha dhinaca xisbiga Barwaaqo ee la fuliyey. Haddaba kulankaas ayuu madaxweynuhu ka sheegay in deegaanka Oromiya guulo ballaadhan la soo hooyey, balse marka loo eego dhinaca yoolasha u yaalla ee uu dejiyey xisbiga Barwaaqo inay dhiman yihiin howlo kala duwan oo wax ka qabasho u baahan. Waxaa shaaca laga qaaday application ama automation si wada jir ay u diyaariyeen oo iska kaashadeen Ethio Telecom, Banka Dashen iyo Ita Solution, kaasoo loo bixiyey Zuria, oo howlo kala duwan oo dhinaca ganacsiga ama dhaqdhaqaaqa lacagta dadka isticmaalayaasha ka caawin karaa. Haddaba waxaa la sheegay in applicationkan Zuria loogu magac daray uu yahay mid sii dhiirigelinaya oo kor u qaadaya howlaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga ee dalka ka socda. Waxaa kaloo la sheegay in dhaqdhaqaaqa lacagta caddaanka uu yaraynayo ama taabashada lacagta, oo habka dadaalka Etoobiya ay ka wado ee Digital Ethiopia uu kaalin weyn uu ku yeelan karo. Waxaa la sheegay in dhinaca Ethio Telecom uu soo dhoweeyey Ethio Telecom Cloud barnaamijka la dhaho, kaasoo isaguna qayb weyn ku yeelanaya hirgelinta applicationkan ama falgeliyahan Zuria loo bixiyey. Sidoo kale banka Dashen Bank waxa uu soo dejiyey mashiinka hawshaasi ama applicationkaasi lagu dhaqangelinayo. Waxaa la sheegay in wakhtigii dheeraa ee ganacsatada dhinaca iswaafajinta xisaabtu ay ku qaadan jirtay inuu applicationku si weyn u soo yaraynayo. Waxaana la sheegay in horumarinta Digital Ethiopia uu kaalin sarreysa ku yeelanayo barnaamijkan la diyaariyey ee saddexda dhinac Ethio Telecom, Dashen Bank iyo Ita Solution ay iska kaashadeen. Waxaa la ogsoon yahay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya uu muddo dheer socdo. Haddaba Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay taageero weyn oo xooggan oo dhinaca militariga ay Ruushka siinayso dagaalka uu kula jiro dalkaasi Ukraine. Wuxuu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi arrintaasi uu kaga dhawaajiyey ama uu shaaca ka qaaday kulan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka oo booqasho ku tegey Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jirta in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kadib marka uu sheegay inuu taageerada militari ee dalkaasi Ukraine uu siiyo uu joojinayo, in haddana uu dhowaan ku dhawaaqay in Maraykanku uu taageero militari siinayo dalkaasi Ukraine. Haddaba kulankan labadan mas-uuliyiin, madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka dhex maray, ee uu madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ku caddeeyey in Kuuriyada Waqooyi taageerada militari ay siinayso Ruushka ay kor usii qaadayso, waxa uu yimid kadib markuu Maraykanku dib u soo nooleeyey taageerada uu siinayo dalkaasi Ukraine dagaalka ay kula jirto dalka Ruushka. Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa sheegay in kasta oo deegaanka Oromiya howlo kala duwan laga hirgeliyey, marka loo eego yoolasha u yaala howlaha kala duwan ee xisbiga Barwaaqo, inay jiraan kuwo dhiman oo wax ka qabasho u baahan. Madaxweynuhu wuxuu arrintaasi ka soo jeediyey masrax ka socda magaalada Aadaama oo lagu qiimeynayo waxqabadka dowladda deegaanka Oromiya iyo xisbiga Barwaaqo. Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaca ka qaaday inay kor u sii qaadayso taageerada militari ay siinayso dalkaasi Ruushka dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaad idinku celinaya waa naga intaasi.
La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.